Wadada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa waa mid halbowlo u ah qaranka Somaliland, waxaana ay xidhiidhisaa gobollo tiro badan oo galbeedka Somaliland ku yaala, waana mid ay maraan gaadiidka ugu tirada badan ee Somaliland u kala goosha iyo weliba wadanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Waa mid u baahan daryeel joogto ah oo ay hesho, waana mid u baahan in gacan ku haynteeda ay xukuumaddu ilaaliso, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo uu dhowaan madaxweyne Siilaanyo digreete madaxweyne ku hoosgeeyey kadib markii uu xilkaasi iska casilay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isku hayay xilalka wasaaradaha madaxtooyada iyo hay-adda wadooyinka. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la odhan karaa waxa uu rool muhiima ka ciyaaray oo uu dhisidooda si weyn uga qayb qaatay wadooyinka kala duwan ee Somaliland, waxaana uu dayactiro ku sameeyey Burco iyo Berbera, Hargeysa iyo Berbera, Hargeysa iyo Gabiiley, Gabiiley ilaa Wajaale, Kalabaydh ilaa Boorame. Waxaa kale oo uu ka qayb qaatay dhisidooda wadooyinka Salaxley iyo Oodweyne, Dowgacad. Ista kale waxa uu u dhabar adeegay inuu dhismaheeda hirgeliyo wadada Ceerigaabo oo iyada sagxadda laga bilaabay. Heeso tiro badan ayaa loo qaaday wadadaasi Ceerigaabo, sida heesta "Dalkiina u hura waxaad haysaan bulshooy" iyo welibana kuwo kale, waxaana ay heesahaasi gebi ahaanba raaceen wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xilkaasi iska casilay oo ahaa wasiir aada u firfircoon oo si weyn uga qayb qaata wadooyinka Somaliland. Haddaba wadada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa ayaa wakhtigan uu soo food saaray burbur xoogani oo iyada oo badankeedu googo'day marka laga reebo inta u dhaxaysa tuulada Xamaas ilaa Berbera oo 30 kilomitira. Geesta kale, biriijyada u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa ayaa badi u dhow inay go'aan, kuwaasi oo roobabkii guga daadadkii kasoo rogmaday ay jareen. Waxaana ka mida biriijyada u dhexeeya Dheenta iyo Dhubato, Abdaal iyo Lafaruug, Lafaruug iyo Xamaas, oo weliba uu dhowaan xadhigga ka jaray wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Mareexaan. Geesta kale, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka Cali Mareexaan ayaa la odhan karaa waxa uu kaga mashquulay dhisidda wadooyinka iyo ka warhayntooda sidii uu ugu ololeyn lahaa xisbiga Kulmiye ee uu gobolada u mari lahaa. Bal aynu daawano xisbiyada mucaaradka iyo shacabka kala duwan oo arrintaasi ka hadlaya wadooyinka.
Halkan aanu taagannahay waxa weeyaan dooxa Lafaruug oo biriishkii oo 20 cisho ka hor halkan xadhigga lagaga jaraayey oo munaasabad ballaadhan loo dhigaayey oo lagu faalayay waxqabadka isagoo muddo 2 bilooda golaa. Haddana maanta hal daad markuu soo maray, waad aragtaan halkaa hortiinna, biriishkii cusbaa ee la sameeyey waa qaaday daadkii. Shalayto ayaa dhagaxan lagu buuxinayey, maanta ka da'ayaana waa inta dambuu qaadaya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Master Cali Mareexaan, waxaan leeyahay Cali Mareexaanoo wasiir, waa inay muwaadinnima kaa muuqataa, waxaad qabanaysaa ay quality lahaadaan, laakiin aanay noqonin waxaad ku faata una waxaasaanu qabannay, waxaasaanu qabannay ee indhaha dadka eegaya qaar caafimaad qabaan ahayn. Maantaanay kuwaagii qaar caafimaad qabahayn. Waxaad shalayta qabatay hadday maanta baabeel, adigaanu indhahaaga iyo caqligaaga waana caafimaad qabine kuwa dadkaa caafimaad qabay ku sheegaya. Waxaanu leenahay maantana intaanu ka maanta goynin amba ka barri goynin waa in loo soo diraa cid oo dub loo eegaa sidii wax looga qaban lahaa loo yimaadaa, waayo waddadani waa waddadii halbowlahay. Waxaana iska ayaan darro ah hay-addii waddooyinka ku shaqo lahayd ee ka shaqayn lahayd oo awooddeedii wasaaraddii maamulayso. Kol haddaanay madax bannaanayn oonay iskoodu madax bannaanayn oon ayaga lagu jeegaranaynin waxay qabanayaan ee ay wasiirka hoos taagan tahay, wixii la qabanaayana xanuun baa inagu dhacay la yidhaahdo qayb iyo ina geli ina inoo qaad, oo wasiirka odhanaya inahaynu gelina ina inoo qaad. De waa ayaa dara. Waxaan leeyahay madaxweyne, hay-adda waddooyinka waa in laga saaraa wasaaradda oo la madax bannaanaysiya, hay-ad madax bannaan ay noqoto dowlad.
Waxqabad maaha taas. Waxa weeyaan waxaad mooddaa madaxdeenna ama dadkeenna haya jaraale maamulka dalka ka taliya, waxaad mooddaa calool cagale inaan caqligooda shaqaynayn oo aanan damiirnimadii muwaadilnimo aanan ku jirin ee laakiin maxaan wax ku cunnaa ay tahay waxqabadkoodu. Waxa weeye imika tan waad arkaysaa, shalay baa intan la saarayey oo inaan magaalada u dirnay Ciise Ibraahim Shirmid inaan lala loo diray magaalada dub u saartay intaa. Waxa.
Waad arkaya, gebigoodu wada qaaday wax alla wixii hore seerfiga ahaa ee waddada inuu qodo daadku inuu soo galo wixii ka ilaalinaya shabagii loo dhigay. Marka runtii waxaan odhan karaa, dee dadka iyo dalkaba innagaa leh. Cidda wax qabanaysay, waxaad qabanaysaa ha noqoto wax quality leh. Waa inaan dadka la hoosaasin oo la caamayn. Dalku dal aynu soo shaqa tagnan ka tegina maaha, waa dalkeennii, waa lama huraan. Inankaaga inankiisu inuu aayaabaa loo baahan yahay waxaad qabanayso. Annagu waxaanu leenahay, haddaanu nahay gaadiidka, wadayaasha gaadiidka dadweynaha ama se dee dadka maraya dariiqa ee mujtamaca reer Somaliland haddaanu nahay, war waxa nala qabanayo wixii intaa wax waa cunaysaane, maalinta wax noo qabanaysaan dee wax yara noo qaban.